Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Faarax Axmed Maxamed. Waxaan ka mid ahay shaqaalaweynaha wakaaladda biyaha Berbera. Maanta waxaa halka ka dhacday xalfad aad iyo aad u qaaliya, taasoo ay ahayd xalfaddii employee yearka ee sanadka lagu talagalay shaqaalaha in lagu abaalmariyo. Shaqaalaha haddii muxuu hayay shaqo fiican ay qabtaana waa la abaalmariyaa, performance bay leeyihiin, dhiirigelin bay leeyihiin, dalacsiin bay leeyihiin. Maanta anigu sharaf weyn bay ii tahay iyo nasiib wanaagsan bay ii tahay. Waa markii labaad ee aan ku guuleysto, inaan shahaadada u tartamo muxuu hayay shaqaalaha ugu wanaagsan. Sanadkii hore ee 2020kiina waan ku guuleystay, isla sanadkii 2021kii dhammaadayna mar labaad ayaan ku guuleystay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa maamulka wakaaladda biyaha ee ugu horeeya Salebaan Cabdiraxmaan Luuliyo iyo maarey ku-xigeenkiisa oo dadaalkaa weyn iyo muxuu hayay geliyey shaqaalaha, waxna ku soo celiyey si shaqaaluhu ay ula jaan qaadaan gobolka iyo dalka iyo caalamkaba. Waayo sanad walba shaqaalaha markay shaqo fiican qabtaan waa la abaalmariyaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba maareeyaha iyo maarey ku-xigeenkiisaba leeyahay hambalyo, hambalyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Idil Yuusuf Cabdi. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha wakaaladda biyaha Berbera. Halkan maanta waxaa ka dhacday xalfad lagu maamuusayey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii 2021ka. Anigoo ka mid ahaa shaqaalihii ugu wanaagsanaa, waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulkayga sharafta badan ee ii soo xushay inaan noqdo shaqaalihii ugu wanaagsanaa ama ii gartay abaalmarinta maanta ay halkan igu siiyeen. Wax kale ma odhan karaayo, laakiin Ilaahay idinka abaalmariyaan leeyahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxay ku bishu waxa weeye 27-ka bishii koowaad 2022. Halkan waxaa lagu abaalmarinaya shaqaalihii ugu wanaagsanaa wakaaladda biyaha sanadkii 2021. Waxaan aad ugu faraxsanay inaan ka mid ahaa shaqaalihii ugu wanaagsanaa muddada 2021. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maareeyaha ku suntan waxqabadka horumarka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka, dhammaan shaqaalaha wakaaladda biyaha.
Bismillaah, magacay waa Khadra Cabdiraxmaan Muuse. Aad baan ugu faraxsanay inaan ka mid noqdo shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii na dhaafay 2021. Aad baan ugu mahadnaqayaa maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka ii gartay ama aan ka mid igu abaalmariyey inaan ka mid ahay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadiina na dhaafay. Dhammaan shaqaale weynaha ila midka ee lagu abaalmariyeyna hambali hambali ayaan leeyahay.
Magacaygu waa Cawo Maxamed Faarax. Maanta halkan waxaa ka qabsoontay munaasabad lagu abaalmarinayo shaqaalaha wakaaladda biyaha Berbera. Waxaan ka mid ahaa shaqaalihii ugu wanaagsanaa uguna firfircoonay halkan lagu abaalmariyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka wakaaladda biyaha Berbera iyo maxaan kuu sheegaa marti sharafkii kasoo qayb gashay xafladdan. Waana mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan shaqaalaweynaha wakaaladda biyaha Berbera ee ugu horeeyo maariyaha wakaaladda biyaha Berbera, maariya ku-xigeenkiisa, agaasimayaasha. Halkan waxaa maanta lagu guddoonsiinayey xafladdii abaalmarinta Employment of Year. 24 shaqaalaha baa la guddoonsiiyey. Waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin, waxaa la guddoonsiiyey lacag. Waxaan odhan karaa maamulkani waa maamulkii ugu horreeyey ee dhiirigelin intaa lee ka sameeya gobolka. Waxaan leeyahay shaqaalaha la abaalmariyey inay bartaa kasii wadaan dardartooda, inay dhiirigelin u noqoto iyagana. Waxaan leeyahay saas shaqaalaha u dhiirigelisan waan idinku ammaanaynaa, waad ku mahadsantihiin. Waanu ognahay halkaad u taagantihiin shaqaalaha iyo saad iyagan ugu jirtaan horumarkooda, kaabistooda iyo hadday tahay xagga aqooneed, dhinac walba. Waxaan leeyahay iyagana hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin maamulkayga.